Aadoo weynaan nii mahad celinaynaa. Waxaa waaye farxad waa la oynay, xatee qiiro waa la oynay, maasha Allah.
Wadnaha.
Maxaad ka dareemi jirta wadnaha?
Xanuun.
Haye, xidid maa ku xirnaa mise waa ku duleele?
Way duleele.
Haye, hadda maxaad dareemaysaa marka?
Waxna ma dareemooy.
Sida hore ma ka fiican tahay?
Haa.
Alxamdulilah, soo ma? Meeshaa joogta isbitaalka magaciis?
Risi.
Markii lagu keenay kadib caafimaadkaaga soo noqday?
Oo fiicnaade.
Had shaxshaxataa, soo ma? Wixii hore aad dareemi jirta ma dareemaysaa?
May.
Magacaaga ii sheeg horta.
Farxaan.
Farxaan, marka hore intee ku xanuunaysa, maama?
Wadnaha.
Haye, maxaad dareemi jirtay?
Marka ordaa waa xanuunsan jiray.
Haye.
Kaasna waa tegi jiray.
Haddana maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemay. Waa fiican.
Waa lagu daaweeyey, soo ma? Meesha isbitaalka magaciis ma taqaanaa?
Haa.
Ii sheeg.
Ragsiya.
Redsi waan lahaa, maasha Allah. Hadda sidii hore waa ka fiicantaa maho? Waa badboodi kartaa, shaxshaxaa tahay? Haye.
Waa fiican.
Waa fiican tahay, soo ma? Haye, caafimaadka alaa kuu siyaadiyaa, weynow yaahe.
Daal badan iyo dhiig tufitaan aa dareemi jira.
Xanuunkaaga intuu u badnaa?
Wadnaha.
Maanta oo xaaladaada caafimaad maxaa dareemaysaa?
Caafimaad fiican.
Haye.
Iyo daalkii oo yaraaday.
Haye.
Iyo dhiig tufitaankii oo yaraaday. Wax kaleeto ma dareemayo.
Waxaa jirta inta badan dad qaba xanuuno kala duwan. Badi xanuunadahaasi waxay keenaan inaan lagu daaweyn dalka gudihiisa, oo dadkaasi waxaa loo sheegaa in xanuunadaasi qaarkood ay qabaan lagu daaweyn karo dalka dibaddiisa keliya. Haddaba isbitaalka Ritsi waa isbitaal caalami ah ku yaala magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, waana isbitaalkii ugu horeeyey ee fuliyey kiiskan. Marka hore dadku ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, dhibaato xoogganna ay ku qabeen, islamarkaana aysan awoodin qarashaadka ay ku bixi lahaayeen dalka dibaddiisa si awlaadda markaasi ka jiran waalidiintaasi ay xaaladooda caafimaad ugu raadiyaan dalkaasi dibaddiisa. Hase yeeshee fursaddii ugu weyneyd iyo markii ugu horreysaba xanuunka hadda aan ka sheekeyn doona ayaa waxaa lagu daaweeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kaalintaasna waxaa qaatay isbitaalka Ritsi ee ku yaala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba si guul ah ayuu ku soo dhammaaday ololaha qaliimada daaweynta caruurta ku dhalata daloolka wadnaha, waxaana lagu daaweeyey ku dhowaad 10 caruur oo gaaraysa oo markaasi qabay cudurka wadnaha oo kala duwan, oo qaarkood isugu jiray in xidid uu xirnaa, halka kuwa qaarna wadnuhu ay ka duleeleen. Isbitaalka Ritsi ayaana 10kaasi caruur lagu soo daaweeyey oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan dhanka iyo Banaadir. Marka hore dadkaasi waxay sheegeen in caruurtooda ay u waayeen qarashaad iyo sidoo kale daaweyntii ugu bixi lahayd, waxaana lagu qasbay in dalka dibaddiisa ay aadaan. Balse Ritsi ayaa noqday isbitaalkii ugu horreeyey ee lagu daaweeyo xanuunka wadnaha, ayaga oo kaashanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. In ka badan 90 qofood oo kala duwan ayay gaarayeen dadkan qaba xanuunadan, halka dadka qaarna ay yihiin danyar aan awoodin qarashaadkii ay isaga daweyn lahaayeen xanuunkan daloolka wadnaha. Inkastoo ay qadar Rabi tahay, haddana waxaa meesha ka marnayn hadalkii uu Ilaahay ku yidhi, kaasoo ahaa dadaal anna waa kula jira. Balse qaybo ka mid ah dadka dhaqaale yari ayaa ciilaysa oo waa kuwo iska daruufaysan. Nasiib wanaag, 10 qofood dad gaaraya oo isugu jira wiilal iyo gabdho, gaar ahaan caruur iyo dad waaweyn oo qaba xanuunka wadna daloolka ah ayaa lagu guulaystay daweyntooda, waxaana lagu sameeyey hawshan isbitaalka Ritsi. Waana isbitaal aan dalka dibaddiisa loo aadayn ee waa mid si ku yaala dalkeena hooye ee Soomaaliya. Ritsi waa isbitaalkii ugu horreeyey ee ku guulaystay kiiskan daweyntiisa xanuunada ku dhaca wadnaha oo ah mid baahi weyn loo qabay. Ilaa iyo hadda way jiraan dad la tacaalaya amaba qaba xanuunka wadnaha, laakiin aan iska daweyn karin, halka markii horena uu ahaa mid qaarkood ay u dhintaan dadka. Maadaama hadda la helay xalkii looga hortegi lahaa xanuunkan, haddana dadku weli waxay rabaan garab istaag weyn, maadaama qarashka ku baxaya daweynta xanuunkan uu yahay mid sarreeya, weliba ay u dheer tahay in dibadda loo aadi jiray. Maanta walwalka keliya ee taagan ayaa ah in keliya dadkaasi aan qarashaadka awoodin la caawiyo, kuwaasoo isku daweyn kara gudaha dalka, oo waxaa laga kaaftoomay baahidii dalka dibaddiisa loo aadi lahaa. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka caalamiga ah ee Ritsi waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Intaasi kadib qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ka hadlaya howlihii isbitaalka uu qabtay iyo siday ugu guulaysteen.
Sideedda patient Qaliimadooda markii la fuliyey, wax complication ah oo dhinaca heartiga ah ama si kale dhinaca korontada loo yaqaano conduction systemka ama dhinaca albaabada oo kale ay leakage sameynayaan oo kale, ay dhiig daynayaan oo kale, wax saasa laguma arkin. All waxaa waaye all of them successful ay ahaayeen oo kale. After waxaa waaye post operationka oo qaliimada kadibna, hemodynamically iyo clinically stable bay ahaayeen, oo dhinaca marka clinical laga fiirsho patientiga cabasho ma muujinaynin. Dhinacii markii laga fiirsho pressureka iyo vitalka iyo qofku waxa uuba ku shaqeeyo nolol ahaanba lagu garto, all of them waxa waaye stable bay ahaayeen.
Bugün büyük bir tarihle karşılaşıyoruz. Niye ki Somali memleketinde ve Mogadishu şehrinde büyük bir tarih geçiyor. Niye ki ilk defa daha önce olmayan bir büyük işler oluyor.
Today we are marking history as we have started the first pediatric coronary intervention surgeries in Somalia here at Red Sea Hospital.
Xasan Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee isbitaalka Red Sea, ayaa ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen tan iyo markii ay ku guuleysteen howshan, isagoona baaq dheer u diray dowladda federaalka Soomaaliya, kana codsaday in la garab istaago dadka qaba xanuunadan, haddana u badan kuwo danyar ah ee aan awoodin qarashaadkii ay isku daweyn lahaayeen.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo kasay maanta inaan u xafladayno ama aan soo sagootinno dufcadii ugu horreysay ee loogu sameeyo dalka gudihiisa taariikhda jirta. Weli ma dhicin in adeeg noocan oo kalea dalka gudihiisa lagu sameeyo ama laga hergeliyo, kana faa'iideystaan caruur Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku dhibaateysnaay, qaarkood ku dhashteen, ku koreen, qaarkoodna hadda ee la daalaadhacayeen xanuunkii ayagoo yaryar. Alxamdulilah, waxaa aragteen maanta caruurtii iyo waalidiintii iyo annagoo wada faraxsan. Ilaahana mahaddaas iskale, dadaalka aan bixinay miro dhalkiisana muuqdo. Waxaan bogaadinayaa dhaqaatiirtii timiday dalka gudihiisa ee naga aqbashay in dalka usoo bareeraan ee shaqadaas nala qabto. Waxaan bogaadinayaa sidaas lamida dhaqaatiirteenna joogtada ah ee isbitaalka joogta ee adeegaas diyaarisay, markii la dhammaystirana mar walbaba dabagalkii iyo ka warqabkii gacanta ku hayda. Waxaan sidaas si lamida bogaadinayaa dadkii bulshada Soomaaliyeed ee ku isku istaagay in adeegaas loo qabto, guddoomiyaha ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaan rabaa hal fariin inaan diro. Adeegan dalka gudihiisa dhibaato badana looga qabay, waana la qaban karaa, waa la arkay hadeertaan, dadkii loo qabtana way joogaan. Waxaan rabaa dadka Ilaahay wax siiyey ee ka roon dadka aan waxba haysanin inay dadka dhibaataysan, weliba caruurta Soomaaliyeed aana kari karin inay baxaan ama ay lacag iska bixiyaan, dadkaas inay garab istaagaan, ay saacideeyaan. Iyadoo si kale haddii loo sii dhigana social responsibility qeyb ay ka naqanayso. Hadda guddoomiyaha bilaabay, mas-uuliyiinta kalena baaqaasaa u diraya in ayagana soo garab istaagaan caruurta, waayo maanta caruurtaas haddii la badbaadiyo, berri waa ubaxa maanta, berrina ah yacni mustaqbalkii iyo madaxda dalka.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa ka mahadceliyey sida loola tacaalay xaaladda caruurtooda.
Ani hadda maanta gabadhayda way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, waa lagu guulaysta qalliinkeeda. Laakiin waxaa jiro boqolaal waalidiina oo xanuunkii shalay hayay uu maanta hayo. Waxaan ka codsan lahaa ummaddaa aanan awoodin oo annagana lamidkaa ahayd shalay in iyagana maanta loo gargaaro.
Aada weynaan ii mahad celinaynaa. Waxaa waaye farxad waa la oynay, xatee qiiro waa la oynay, maasha Allah. Intaa meesha joogto waa inta takhaatiirta aheeday noo sameeyeen wax walbo, noo howlgaleen, maadaama galabta cunugeyga aan garabkeyga uu taagan yahay. Maasha Allah, waa laygu dadaalay dadaal oo weyn.
Faaduma Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.